بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaal, ee waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma jeceshahay inaad jannada Ilaahay gasho? Dabcan jawaabtu waa haa. Kulligeenna waan doonaynaa jannadiisa inaan gallo. Ilaahay subxaana wa tacala haynagu arsaaqo. Laakiin waxaa jira su'aal ama arrin tala uu bixiyey Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, haddii aad samaysana jannada waad geli insha Allahu tacaala. Haya bina, ina keena marka aan jannada Ilaahay galle. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka aqriya man qara'a duburi kulli salaah, salaad kasta markuu tukado ruuxa aqriya aayatul kursiga, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, aayaddaa ruuxa aqriya, kitaabka qur'aanka haddaad furto suuratulbaqara ee aayadda 255 lambarkeedu yahay weeye. Kitaabka Xusnu Muslimka ah haddii aad soo qaado waa beyjka ama bogga 50aad bay uga qoran tahay. Waa aayatul kursiga laga yaabo qof walba habeenkii markaad sii seexanee sariirta aad gasho inaad aqrido. Wax badanna lagu sheegay rasuulku sal alla alay slam, shaydaanno uma soo dhowaado qofka aqriya, uu ku yidhi aayaddaas haddii aad aqrido salaada markaad ka baxdo, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qofkaas jannada Ilaahay waxaa ka xiga oo keli ah inuu dhinto. Allahu akbar. Jannada waxaa ka xiga inuu dhinto, uu geeriyoodo keli ah baa jannada ka xiga. Bimacnaa hadduu dhinto jannadu hore ka gelaya. Haddaba tani waa garanti uu bixiyey Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ballanteennu waxaa weeye salaad kasta markaad tukato aayatul kursiga akhri, xifdi. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi waxaa ku jira aayatul kursiga 27 sifo oo min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala, 27 tilmaan oo Allah iska leeyahay ayaa ku kulansan. Sifaatulkamaal aayadday ku jiraan, sifaadkii naqsiga oo Ilaahay loo diidayna aayadda way ku jiraan. Waa acdamu aayatin fii kitaabillah, waa aayadda ugu weyn ee kitaabka Ilaahay dhammaantiina aayadda ugu weyn waa aayaddan. Marka asraar baa ku duugan, sidaas darteed buu rasuulku u yidhi sal alla alay slam, qofkii aqriya shaytaanna uma soo dhowaado. Habeen walbana la rabaa inaad aqrido, salaad walba marka ka baxdana la rabaa in la aqriyo. Insha Allah Ilaahay haynagu hadeeyo inaynu aqrino, jannadiisana Allah inoogu bishaareeyo. 10kii dambe ee bisha Ramadaan baa caawa inoo bilaabmaysa. Ilaahay leylatulqadrigana hayna waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.